Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Daawadayaal, waa barnaamijkeennii culummada iyo safarkoodii cilmiga laga soo bilaabo malcaamad ilaa maantidan la joogo. Caawa waxaa noo martiya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sheikh caan ah oo ka mid a culummada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Aadan, oo ku magaca dheer Sheekh Cukaasha. Noogama baahna tacriif, oo qofkii dacwada ku soo jiray waa la garanayaa oo waa laga yaqaanaa geyiga Afrikada Bari. Sanad kastana wuxuu ku yimaadaa safar diimeed iyo dacwo Kanada, qaar ka mida Yurub iyo meelo kale. Marka insha Allahu waxaan ka waraysanaynaa sheikha maaragtay marxaladiisii waxbarasho iyo dacwo laga soo bilaabo malcaamadii ilaa maantada aanu joogno. Shiikhu 40 sano muddo ku dhow buu dacwada ku jiraa, inkastoo nin yar oo u egyahay oo ujeedaan muuqaalkiisa, laakiin 40 sano dacwada ka badan buu ku jiraa. Marka Ilaahay baa barakeeya dadka culummada, waxa Ilaahay waa lagu yaqaan. Marka soo dhowaada, tacriif noogama baahna. Culummadiisii oo ay ku jiraan qaar ugu caansanaa Soomaaliya xagga tafsiirka iyo carabiga iyo howlahaas, ayagoo nool nool baa shiikha waxaa laga agtaagay calanka akhrinta tafsiirka. Wuxuu kaloo baac wey dheer ku leeyahay culuumta carabiga sida sarfiga, naxwaha, curuudka iyo kaafiyadda, iyo weliba muxaadarooyinka guud oo qofkii dhegaystay baa markhaati ka ah. Anigu wuxuu ka mid yahay culummadeydii tafsiir carabi, sarfi ha ahaado, naxwo ha ahaado, curuud iyo ha ahaado qawaafidii iyo muxaadarooyinka guud. Dadka geeska Afrika jooga waa wada garanayaan. Marka waxba yaan hadalina ku daaline, shiikhaan ku soo dhoweynaynaa. Marka waxaa laydinka rabaa sheergareeya. Yacni barnaamijkan waa barnaamij qaadanaya tobaneeyo haween, yacni waa barnaamij dheer. Waa shiikhu habeen walba diyaar ma aha, laakiin wixii Ilaahay noo sahal habeen dhaaf oo kale, bal ilaa waxaan u baahannahay inuu isu keen raaraacayo bal muddo. Marka waa soo dhejin doonaa wakhtiyada jadwalka iyo sida arrimuhu yihiin. Marka walaalayaal, sheergareeya, waxaanu ka hadlaynaa jadwalka u samayn doonaa. Sheekh Cabdulqaadir, soo dhowow walaal.
جزاك الله خير شيخ عبد الواحد، بارك الله فيك أخي الكريم. وأردوها. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أولا waxaan walaalkay Cabdulaaxid aan uga mahad celinayaa fursaddan oo bacda Ilaahay markaan ku xamdino dabadeed, fursaddan oo asagu sababta uu ahaa, alqaaladeeda uu lahaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Midda labaad, aniga magacayga Cabduqaadir Maxamed Aadana qortay, laakiin aabahayba shiikh buu ahaa. Marka shiikhnimadii inaa ka tagtay lama rabin. Cabduqaadir Sheekh Maxamed Aadana la yidhaahda, aabbahay shiikh buu ahaa. Maaragtay, marka inaa aniga titleka inta isiiso aabbahaygii iga sheekhsanaana ka tagto, xoogaa waxaan leeyahay sheekhnimadii ha ka tuurina, Sheekh Maxamed Aadanaa la yidhaahdaa. Bixi bal hadda khayran kuu rajaynaya Cabdulaaxid. Bal su'aal ahaan kolley waxaan filayaa adigaa su'aalaha i weydiin doono. Sida haddaba hadalkaada u dhigtay, anigu run ahaantii culummo dadka waaweyn oo culummada waaweyn la iguma tiriya, tulaabulcilmiga horta ka mid ahay, ardayda igu dar insha Allahu tacala. Baaraka Allahu fiik. Marka adaan kugu soo wareejinaya, jazaaka Allah khayr.
Marka jazaaka Allah khayr, waa saxnay magacii hadda shiikhii waa ku darnay aabe. Marka arrin fiican weeye, baaraka Allahu fiik. Waalidka in la xuso waa arrin muhiima. Marka insha Allahu duruusteenna waxaan ugu talagalnay inay dhiirigelin u noqoto dadkan hadda jooga ee sida sahalka cilmigii ku arkay, dadkan Google iyo internet iyo social media la kowsaday, inay arkaan waxa loo soo maray. Iyo insha Allahu barnaamijyada qeybaha dambe ee markaad xoogaa aad gaartay yani duruustii kale inaad baratid, baan ku weydiin doonaa kitaabadii aan la heli jirin iyo si aad yeeli jirteen iyo si aad wax u maareyn jirteen. Gadaal bay nooga imaan doontaa.
Marka waxaan ku weydiinaynaa marka sheekh, bal ma xasuustaa maalintii u horreysay ee aad tagtay malcaamad?
Ahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Alakh Cabdulwaaxid, aniga dugsiga qur'aanka waxaan ka bilaabay Muqdisho, xaafad Holudaag loo yaqaano, laakiin markeedii hore intaan Holudaag Siyaad Barre u bixiyey ee dowladdii militariga u bixisay, intaanan Holudaag la dhihin waxaa la dhihi jiray Bula Ablica la dhihi jiray ama Radi Marino. Xaafaddaas waa xaafadda dugsiga qur'aanka aan ka bilaabay. Macallinka qur'aanka noo bilaabayna waxaa la dhihi jiray, Allah yarxamhu, Mucallim Cali Mucallim Maxamuud baa la dhihi jiray. Waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Nin maaragtay aad iyo aad mujawid ah oo xagga qur'aankana tajwiidka aad u yaqaano ayuu ahaa. Culummo waxa u ahaayo waagii markuu qur'aanka halkaa ku soo bartay shiikha macallinkaas qur'aanka aniga ii dhigay magaalo wuxuu ka yimid Biyocaddo la yiraahdo oo dhulka ay Abgaalku degaan ka mid ah. Halkaa ayuu ka yimid oo qur'aanka uu ku soo bartay. Dugsiga qur'aanka Xamar uu ka bilaabay. Macallinkaas Macallin Cali Macallin Maxamuud dadkii dambe way garan karaan macallinka, oo waagii dambe annagu aan dugsiga ka baxnay oo dad waaweyn noqonnay, wuxuu ahaa qofka yacni maarata masaajidda ku xirna uu garanaya masaajidka Isbahaysiga la yiraahdo oo Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi, Allah u naxariiste, oo imaamka ka ahaa ee Xamar ku yiilay ayuu mucallim ka ahaa, qur'aanka ardayda ugu dhigi jiray. Macallin Cali baa la dhihi jiray. Marka Macallin Cali baa la dhihi jiray macallinka. Marka meeshaas ayuu maaragtay macallin waagii dambe ka ahaa. Culimmadiisii wax ka qaatay xagga tajwiidka Sheekh Cali Suufi ayuu masaajidka Sheekh Cali Suufi uu ku xirnaan jiray, uu ka qaatay tajwiidka iyo maaragtay qiraa'aadka, xagga caqiidada iyo sunnada iyo tawxiidka iyo waxa weeye xertii wadaadkii Sheekh Nuur Cali Cumar dhihi jiray, Sheekh Nuurudiin ayuu macallinku ka mid ahaa. Dadku qaar waxay dhihi jireen maaragtay ila Sheekh Nuur iyo waxaa la dhihi jiray bidcada baa la dhihi jiray, wahaabiy baa la dhihi jiray. Marka raggaasuu ku xirnaa macallinka qur'aanka aniga isoo baray qur'aanka. Maaragtay intuusan annagu uusan xataa tawxiidkaas iyo cibaadadaas iyo tajwiidka uusan bilaabin, macallinkayga wuxuu ahaa dariiqadan Axmediyada la yidhaahdo ahaan jiray. Kadib waa iskaga tegey. Marka macallinkaasaa horta aniga qur'aanka isoo baray. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankiisa xasanaadka Allah u yeelo. Waqti dhow uu soo gaaro, hadda burburkii kabacdi buu dhintay. Magaaladaas hadda aan sheegay, tuulada aan sheegayo, Biyocaddo la yidhaahdo buu ku dhintay. Macallinkaasaa maaragta runtii aniga aan qur'aanka ka bartay. Qur'aanka sidaan ku baran jirnay, waayahan dambe dadku buugaag iyo qalimaan iyo kuraas iyo waxbaa la dhigtaa oo ardayda qamiisyo ayaa loo geliyaa. Annagu qur'aanka waxaanu ku baran jirnay looxaan, loox baan ku baran jirnay. Khad baan qor aan samaysan jirnay oo dhuxul iyo caanaha, caano intaan soo qasanno aan dhuxul ka dhigan jirnay. Qalimaanta inta soo goosanno, qalin geed laga soo jaro ayaan ku qoran jirnay. Oo sida dugsida qur'aanka ilaahay hadda qaar baa baqaayaadkeedu waa jiraan, waa la helayaa. Dugsi saasoo kala sameeyaan waa jiraan meelaha qaarkood Soomaaliya, inkastoo hadda buug loo batay. Laakiin annaga dhulkaan fariisan jirnay, gogol iyo kaarbadna looma dhigi jirin, carradaasaanu fariisan jirnay. Ardayda macallimku wuxuu samayn jiray, yacni maadaama mucallim markuu noqonayo qofku waa inuu xaafid yahay, qur'aanka uu garanayo. Waxyaalaha la yaab kale oo macallimiinta aan yacni Soomaalida macallimiinteeda aan kula yaabi jiray waxaa ka mid ah oo aad iyo aad qiimo badan ah, waxay samayn jireen ardaydeenna halkaanaan safarnay, macallinkuuna dhex istaagaya, dhexdanu istaagaya, nin walba loox buu haystaa. Mid wuxuu ku jiraa Suurat Annaas, mid wuxuu ku jiraa jus Tabaarak, mid wuxuu ku jiraa jus Qad Samic, mid wuxuu ku jiraa maaragtay Suurat Albaqara, mid Suurat Alkahfi, mid qur'aanka min awal ilaa aakhir ayaa mid walba meel ku jira. Ardada saasay u hareereysay, macallinka dhexdu taagan yahay. Markaasaa nin walba wuxuu samaynayaa, macallinka wuxuu samaynayaa Aayaddeedaan yeerinaya. Mathalan markaan ku jiro Tabaarig oo kaleeto, takaadu tamayazu min alghaydi kulamaa ulqiya fiiha fawjun aan leeyahay. Markaasuu leeyahay sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir. Buug kitaab ma haysto, meeshuu taagan yahay. Mid kale Suurat Albaqara ku jiraa wuxuu leeyahay fasayakfiikahum Allahu, markaasuu kakulu jawaaba wahuwa samiicu lbasiiru oo u jawaabaya. Mid kale wuxuu leeyahay Suurata Alcimraan asagoo ku jiro ayuu wuxuu leeyahay qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa, markaasuu watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Looxuu qoranaya ardayga sidaasa, mid walba meesha uu joogo isagoo taagan aayadda uu ku jira iyo meeshuu kasoo yeeriya buu maaragtay ugu jawaabaya. Macallimiinteennana saasay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacala miisaankooda xasanaadka allaha siiyo. Diinkana Qur'aankana saasay ayaguna ku soo barteen, dadkana ku bareen. Dad iska mutawaadiciinay ahaayeen oo aan dhib badnayn oo maaragtay run ahaantii wax yaroo ardayda lacag badan waaga iyo risiq xoolo badanoo la qaadan jiray ma jirin. Wax yaroo dadka ay siiyaan iyo cidaha ay qada ka soo cunaan iyo wax yaroo bisha markay dhammaato la siiyo iyo bilabada bilabo aan dhihi jirnaa la bixin jiray yaa la siiyaa, iyo markay bishu dhammaatay iyo ninkii jus dhameeye xoogaa yaroo bun iyo cambuulo ou dubay iyo waalidkiis oo usoo dubay iyo wax lamid ah ayay dadku ku noolaayeen. Diinka marka sidaasaa Qur'aanka lagu baran jiray. Marka macallinkaas xaafadda Howlwadaago dugsiga noogu dhigi jiray, waa la yaqaana dadkii Howlwadaag deganaayo dhan macallinka way garanayaan. Macallin Cali Macalin Maxamuud baa la dhihi jiray, Allah yarxamhum. Marka Qur'aanka sidaas ayaan maaragtay oo macallinka Qur'aanka noogu dhameeyey. Ilaahay khayr ha siiyo. Dugsigaasaanan wada dhiganay. Raggii dee dugsiga isla dhiganna hadda dad badan baa ka aflaxay oo arday fara badan iyo macallimiin badanba baa maaragtay, ama dad badanoo maanta manaasib kala duwan hayo baa maaragtay dugsigiisa ka soo baxay macallinka. Hadda wixii ku xiga marka darajada ku xigta adaa i weydiin doona, laakiin xagga malcaamadda aniga macallinkaasa Qur'aankana soo baray. Yacni badanna wuu lahaa, wanaag badanuu lahaa, tawxiidku dadka bari jiray, sunnaduuna bari jiray, waxyaalo badan. Inkastoo markii hore Axmediyo uu ahaayo oo maalin walbo Khamiista nala ku akhriyi jiray, maxaa la yidhaahdaa, maxaa Khamiis kasta markaan baxayna galabtii dugsiga nala fasaxayo yaa waxaa nala ku akhrin jiray, maxaa la yidhaahdaa, burdaha ku akhrin jiray, burdaha mawlaya salli wasallim daa'iman abadan calaa xabiibika khayri alkhalqi kullihimi buu noo akhriyi jiray galab walba. Waagii dambe laakiin markuu sunnadii fahmo waa naga joojiyey. Wuxuu yidhi iska ilaaliya, iska jira, waa naga joojiyey. Marka Qur'aanka sidaasaan kusoo baranay, khad baan wax ku baran jirnay, looxaanta wax ku dhaqi jirnay, meesha wax lagu dhaqo diin aan dhihi jirnay, diin meesha lagu dhaqa looxa. Looxa marka la dhaqayo waxa waaye taayir, gaariga taayirkiisa ayaa la dhigaya si aanan khadtaas Qur'aanka ka daadatay oo lagu daadiyey aanan loogu istaagin. Taayirka dhexdiisa lagu dhex dhaqi jiray. Looxa kusoo dhaqanaysa waa qallajina. Waxaan marin jirnay looxa sadarka si loo toosiyo. Waxaan samayn jirnay caleen geejimi bah la yidhaahdo oo Xamar ku yaalla, geejimi baa inta soo goyno caleentiisaasaan aan sadarrada aan ku cagaarin jiray, markaasaa lagu qori jiray. Markii macallinka casharka uu noo yeeriyo oo looxa aan dhiganno, macallinkaa loo dhiibaya, wuu saxaya, tasxiixuu ku sameynaa. Meeshii shadka a ka tagtay shadkii ku dhigaa, meeshii madka a ka tagtay madkiibuu ku sameynaa, meeshii ikhfaha iyo iqlaabka meeshii lahayd uu ku dhigay, ila tajwiidkii buu yaqaanaaye, alikhfaau walidhaar walidghaamu kulli wuxuu dhan ayuu samaynaya. Markaa kabacdiba markuu noo dhigo, noo tasxiixiyo, baa maanta dhan la akrinaya looxaas. Marka dambe waad ka bixi. Markii laga baxo oo looxaas aan macallinka looga baxo dabadeed, waxa uu haddana subac baa la gelaya. Ardayda waa laisku imaanayaa, subacaasaa la akrinaya, nin walba aayaddiisu qaadana, waa laisla hooriyaa. Laakiin waagii waa isla hoorin jirnay, yani maaragtay aayadda markii lasoo qaato akhirkeeda baa lala wadaaya, maaha loo dayn maayo qofka aayaddiisa ilaa uu dhammaysto. Subaca Soomaalidana saasunbuu ahaa, waa la wada ogyahay, saasaa lagu subcin jiray. Allahuma markii Sheekh Cali Suufi, Allahu naxariistee, oo masaajidkiisa yimid ayuu wuxuu bilaabay qofka markii xalqadiisa uu fadhiyo, sheekha masaajidka markuu fadhiyo, masaajid Sheekh Cali Suufi waa la yaqaanaa, Allahu naxariisto, buu wuxuu samaynayaa nin walbaba Qur'aanku musxafkuu ka akhrinayaa, Ilaa xoogaa buu wadaya, waa ka joojinaya, ko kalaa qaadanaya, waa ka joojinaya, lalama hoorinayo, hooris ma jirin. Laakiin dugsida Qur'aanka waa lala hooriyaa, hooris baa jira, waa saasaa samayn jira. Hadda marka carruur yar yar baa iska nahay, markii Qur'aanka laga baxo, casharka markaad dhigato, hadda qalinkaa halkaa daanka maaragta hoos dhegta hoosteeda baan qadda marsan jirin, halkaasaa la marsana arday aa la leeyahay. Marka subaxii mar soo quraacda marka xaafadda loo aadayo, waxay dhihi jireen ardayga geed qoyan hadduu taabto isagoo gaajaysan waa qalalahayaa. Marka saa darteed waa in quraac la siiya. Halkaasaa marka ardayga laskaga kaaya ilaalin jiray. Adiga Qur'aanka sidaas ayaanu kusoo baranay. Dugsida Qur'aankana sidaasunbaa Soomaaliya looga dhigi jiray. Macallimiintana qaabkaasay mar dadka la subciyaan, mar ay maaragtay looxa tasiixinayaan oo ardaygii ka saxay, maray u yeerinayaan, wahaakada sidaasaa lagu wadi jiray. Qur'aankana saasa kusoo baranay. Baaraka Allah fiik.
Khayr Allah ku siiyo.
Cabdiwaxid, waa kaaga baxay.
Khayr Allah ku siiyo. Marka waagaas anigu waxaan soo gaaray iyadoon ardada quraac la siin oo la yidhaahdo haddii cunto la siiyo fahmadaa ka baaba'aysa.
Nacam.
Adinku misaasoo kale ahaydeen mise ma quraacan jirteen markaa iskuulka darse aadaysaan, mise adinkoo gaajisan ba aadi jirteen?
Iigu soo celi, codka waa gogo'ayaa Cabdiwaaxid, codka waa gogo'ayaa, si fiican ma u maqlin.
Markii waxaan soo gaaray iyadoo la leeyahay ardada quraac lama siin jirin, waxaa la odhan jiray haddii quraac la siiyo fahmadaa ka hallaabaysa. Marka adigu ma saasa ahaydeen mise intaa quraacataan ba aadi jirteen madrasada?
Maya, fahmada ka hadlaabaysa maanay. Salaad subax markii la tukado baa dugsiga naloo diri jiray, nalama siin jirin quraac. Barqadii baana la soo dayn jiray, markaasaan quraacan jirnay. Markaa kabacdi haddana dugsiga lagu laaban jiray. Marka ardayda way qaybsanaayeen, qolana waxa waaye iskuulay aadi jireen, qolana waalidkood iskuulka inta ka daayo Qur'aanka bari jiray. Marka aniga waxaan ku jiray qoladii iskuulka inta laga reebo Qur'aanka wax ka baran jirtay, iskuulkana mar dambe markii Qur'aanka dhameeyeen kabacdi gashay baan ka mid ahaa.
Sidaad la socotid, dadka Soomaaliyeed quraacda aroortii horey samaysan jireen. Maxaa ilmaha asagoo gaajaysan loogu diri jiray dugsiga?
Wallaahi sababta ma aqaano aniga, sababta loogu dira ma aqaano, ma waalidku wuxuu ula jeedo ma garanayo, laakiin aniga unsaan ogahay waxa waaye annagoonan quraacanin ayaan dugsigeenna wada tegi jirnay, wixii dugsigeenna ah. Markaa kabacdi baa barqadiina lasoo dayn jiraa, quraacda aadi jirnay. Xikmada ku jirta marka ma garanayo, ma aqaano. Ma waxa laleeyahay qofka markuu gaajaysan yahay buu wax fahmi karaa miyaa laleeyahay, mise maarata hadduu dhargo waxba ma fahmaya miyaa? Maxaa yeelay waxaa diidaya taas, markaan soo quraacannaba casharkii kale waa dhigan karnaa, waana subcinayna, waana xifdin jirna anagoo quraacannay. Marka ma umalaynaayo ku xiran tahay waalidkay ku xirnayd baan qiyaasahayaa. Hadba soo u dadaalo ilmihiisa ugu dadaalo, ama quraacda hore ha u soo siiyo ama kadib ha ka siiye, taa unbay ku xirnayd baan rajaynaya, laakiin xikmo ka dambaysa ma garanayo, wallahu aclam.
Marka macallinkaagaas hore oo hadda aad ka sheekaysay, Allah u naxariisto, ma isagaad isagoo la joogaad baratay bilowday culunta kale, mise dugsi kalea u wareegtay oo kasii wadato waxbarashadii intaad axaadiista iyo tafsiirkay bilaabaysay, mise asagoo adoo dugsigaa dhigta baad gaartay heer aad ka hadli kartay inaad baratay culunta kale?
Maya akhi, dugsiga markii Qur'aankii aan macallinkii ka tagnay, aniga aabbahay raxmatullaahi calayhi nin aad cilmiga jecelo, yacni dariiqada Qaadiriyada wuu ahaa, laakiin haddana wuxuu ahaa nin cilmiga jecel, ma ahayn nin aan maaragtay. Walidaalika asaga ayaa aniga arbiciinka ii akhriyey. Aabbahay baa xadiisul arbiciinka ii baray, asagaa guriga iigu akhriyey safiinatu salaa, asagaa ii akhriyey. Abushujaaca asagaa ii akhriyey oo maaragtay fiqhiga Shaaficiga ah, kutubaha asagaa ii akhriyey. Laakiin xagga naxwada asaga baaric kuma ahayn. Naxwadii wuxuu sameeyey aniga iyo nin iga yaraayo maaragtay da'dii igu xigtay ahaa, iyo wuxuu sameeyey wadaad asna xaafadda aan degannahay masaajid ku yaallo oo Nuurul Huda la dhihi jiray. Masaajidkaas wadaad Sheekh Axmed Gacni la yidhaahda iska lahaa, raxmatullaahi caleyhi, waa dhintay, Allahu naxariisto. Masaajidkaas buu aabbahay salaadaha markuu habeenkii 10 saac habeennimo intana kiciyo ayuu aniga ninkaa kale iyo masaajidka intana geeyo oon sunnaysano ayuu masaaxif soo qabsaday yidhaahdo, uu anna midigta i fariisin jiray, kan iga yarna bidixda fariisin jiray, ilaa salaada laga salaad subaxi waagi salaada laga gaaro. Marka Masaajidkaas, masjidkaas wadaad joogo oo hadda dhow dhintay oo Sheekh Nuuraddiin la yidhaahdo, Sheekh Nuur Xuurshow ayaa la yidhaahdaa. Waa la yaqaan hadda Xamar waa laga yaqaanaa, tafsiir buu raadiye ka duubi jiray ee la yidhaahda Shabeelle hadda inta burburka jiray, laakiin dadku waxay u yaqaanaa War Caddaade, u yaqaanaa War Caddaade baa la yidhahda. Wadaad tafsiir ka akhriye oo maaragtay ku shirbo waay, marmarka qaarkood shirshirbaayo, YouTube-ka xataa waa ku jira haddii la raadiyo. Sheekh Nuur Xuurshow baa la yidhaahdaa, Sheekh Nuurudiina la yidhaahdaa. Shiikhaasaa aabbahay intuu noo geeyo yidhi, labadan wiil niyow naxwada ii bar. Naxwada marka yar yar baan ahayn, wuuna yaraystay, niman yar yar aan ahayn. Markaasuu wuxuu noo dhiibay wadaad xertiisa ah oo xoogaa uu usoo akhriyo, annaga naga madax roonaa, nin weyn ahaa ayuu noo dhiibay oo yidhi, war adiga anigu way labadan laba yar yar waay, adiga u akhri buu yidhi. Shiikhaas uu dhiibay magaciis waa xusuustaa, laakiin waagii baa iigu dambaysay, dib dambe ma arag, laakiin Sheekh Nuur waa arkay mar dambe, waa is arki jirnay. Marka shiikhaas uu noo dhiibay magaciisa waxaa la yidhaahdaa oo ardaygiisii ahaa Sheekh Axmed Bashaqlaa la dhihi jiray. Shiikhaas Bashaqla waa meel magaciid saasaan rajeynaa, tuule iyo duur waxay tahay ma aqaan, meelahan area Xamar waay. Shiikhaas taasaa loogu magac dari jiray. Ajruumiguu noo bilaabay, Daxlaaniga kitaabka la yidhaahdo oo sharaxa Ajruumiga ayuu noo akhriyaa, amhiladii Daxlaaniga, icraabtaas yartaa una icraaba. Markaasaan sida shimbirtan babaqaaga la yidhaha maaragtay, ama Sawaaxiliga kasuku ay dhahaan, shimbirtaas oo kale u xifdinaa, wixii waa xifdinaa keli, laakiin macnaheedu waxaan ka fahmayna ma laha. Marka annagoo muddo uu noo akhrinayo wacalaamatu jarrihi kasratun daahiratun fii akhirihi iyo wacalaamatu rafciida ku hayno, laakiin macnaheedu meeluu u socday meeluu ka socday aanan fahmayn. Ma aabbahay nin la dhashay oo adeerkay ah raxmatullaahi caleyh, isna waa dhintay, baa Gaalkacyo ka yimid. Markaasuu noo yimid, annagoo calaamatu jarrida ku hayno u arkay. Markaasuu yidhi kaalay, su'aaluuna weydiiyey. Waa xusuustaa halka su'aaluu weydiiyey. Adeerna waa nin faqiihna ahaa oo fiqiga Shaaficiga yaqiinay, naaxina ahaa oo naxwadana yaqiinay weya. Aabbahay wuu ka yaraa. Markaas wuxuu ii dhiiboo yidhi, waxaa icraabtaa sumica in qaama Zaydun, sumica in qaama Zayd. Markuu aniga ninkii kaleba markaan garan weynoo yidhi, ordahayoo shiikhiina soo weydiiya wax idiin dhigo. Shiikhii baan soo weydiinay, shiikhii laftiisay ka fadhiisato oo sheegi waayo, waxa waa sheegay. Markaasuu inta noo yeero yidhi aabbahay wallahi loo yidhi, war shiikh kale u raadi, nimankan meeshii waa ku jabahayaane wax kale u raadi buu yidhi, nin kale oo naxwada baro u raadi buu ku yidhi. Marka wadaadkaasuu noo geeyey Ajruumiga, annagoo marka waxba aanan ka fahmin oo Ajruumiga aanan ka fahmin, yaa wadaad kale oo dadweyne ahaa oo ka yimid markaas Gaalkacyo xoogaa ku soo bartay Ajruumiga, wadaadda ii ka soo akhristay, laakiin ilaa kawaakibkii yaqaano, oo Cabdulqaadir Macalin Xuseen la yidhaahdo, yaa wuxuu noo bilaabay kitaabka Ajruumigu noo bilaabay, isagaa naloo geeyey kitaabka Ajruumiga. Wuxuu yidhi Cabdulqaadir Macalin Xuseen aamusana loo yaqaana, hadda xataa waa joogaa, Xamar buu joogaa, maasha Allah, nin aad u khayr badan wey. Cabdulqaadir Macalin Xuseena wuxuu noo akhriyey kitaabka sharaxa Daxlaaniga, wuu naga daayey, kitaab Cashmaawiye la yidhahdo, sharax oo Ajruumigu leeyahay Cashmaawiye la yidhahdo noo bilaabay. Markaasaa wixiiba macnihii markaasaan xoogaa wax ii bidhaameenoo fahmay qawaaciddii icraabtii. Halkaas marka wadaadka noogu akhriyey Cashmaawi. Markuu noo dhameeyey kitaab Ajruumiga sharx alfaadiisa icraabo Kafraawi la yidhaahdo ayuu isna noo bilaabay. Kafraawigaasoo yani alkalaamu huwa lafdooda ku icraabay ilaa aakhirkii ayuu noo icraabay. Markaasaan fahmnay horta Ajruumi, halkaasaan ku dhammaynay. Kawaakibkuu noo bilaabay. Intuu kawaakibka noo waday ayaa aabbahay allah yarxamhu wuxuu sameeyey, wuxuu bilaabay Sheekh Maxamed Mucallin Xasan raxmatullaahi calayhi ee mufasirka ahaa ee caanka ahaa ee la yiqiinay ayuu annagoo yar yarabuu dowrkii Sheekh Maxamed markuu Masar ka yimid oo dowladda uu shaqada u bilaabay oo agaasimaha waaxda diinta uu noqday, ayuu masaajidka Xamar bartamihiisa ku yaalla Cabdulqaadir la yidhaahdo, masaajid Sheekh Cabdulqaadir, maqaamka Sheekh Cabdulqaadir la yidhahda, iyuu tafsiir ku bilaabay. Dowrkii hore aabbahay baa la socdo oo la dhamaystay. Odaga aabbahay waa tagaa maqhribkii cishow akhrin jiray sheekh intuu dhexle, wuu la soo dhammaystay. Dowrkii isagoo dhammayn raba dowrkii koowaad ayaa Siyaad Barre marka inqilaab dalka ku qabsaday, annagu markaas dee waxba ma aanan fahmaynin, rag iska yaryar baan ahayn. Markuu qabsaday oo uu shiikhu soo bilaabay faatixada habeenkii uu akhriyey, oo waxaan u malaynaya 71-kii inay tahay baan qiyaasaya, 1971 meelahaas. Markaasuu annagana waday aabbo, markaasuu asagii iyo annagaba darsigii shiikha habeenkii suuratulbaqara bilaabay baan uu nala fariisiiyey. Shiikhu marka wuxuu samayn jiray, Sheekh Maxamed kursi baa loo dhigi jiray masaajidka maqaamkan waa buuxa, dadka aaday u imaan jireen. Kursiga marka uu fadhiyo wadaad Shariif Sharaf uu la dhihi jiray oo dhinta asagana Allah yarxamhu, ayaa wuxuu samayn jiray sijaada buu agtiisa dhigan jiray. Shiikhu kursigu ku fadhiyaa, sijaadadoo dhanka midigta ah ayuu dhigan jiray. Aabbahayna Shariif Sharafoo dhinaciisoo sijaado kale dhigan jiray. Sijaadada yartaa lagu tukado, laba sijaada meesha u ooli jirta, labadooda halkaasay fariisan jireen. Xalaqo yar buu lahaa marka shiikha. Xalqadaas oday waxaa jooga hadda magaciisa aanan garanayn ayaa jiray oo Sheekh Maxamed ka jiibin jiray casharka markuu arkay ka daba dhihi jiray. Odagaas agtiisa ayaa aniga iyo ninkii iga yaraa horti shiikha hortiisana la soo fariisay. Aabba meel kale nooma ogolayn, halkaasaan la fariisan jirnay. Shariif Sharafowna laba wiil ayuu maaragtay, laba wiilo, midna uu dhalay, midna uu qaraabo la ahaa, mid waxaa la Caydaruus, midna waxaa la yidhaha Abanuur, ayaa hortooda meesha shiikha hortiisa fariisan jiray. Ayuu keen afartadaa yaryarka ahaa meesha soo fariisan jiray. Marka cabsi aabba aan ka baqayno ayaa horta darsigu akhrisan jiray. Marka xoogaa kuray baan nahay, waa soo kornay, shaneemo galow iyo waxaan bilownay iyo bad ku dabaalasho iyo balooni ciyaar iyo howlaan ku jirnaa bad kale, laakiin waxaynu isku dhex wadanaa odagaasaan ka baqaynaa cabsida maaragta aabba dartii. Yaan waxaan ku ciyaal magaalaan nahay. Mar haddii ciyaal magaal leeyahay waata qaar banooni ku mashquulo, banooniga ku ciyaarnaa, sbartiibaan aadna Conis Stadium mid la yidhaahdo ku taallo maaragtay liida agteeda ku taallo, maaragta Cabdilcasiis xaafadda la yidhaahdo baan lug ku tagnaa. Howladaag inta laga lugeeya la aadaa maanta ciyaarta ay jirto, lug ku aadna, baawur iyo lacag iyo midna ma jirto, taxi la raacayo iyo ma jiro. Waxaasaan sameyn cabsida marka aabbo ciyaartoon dhammaaninaan cabsida aabba darteed aan ka cabsanayn inta usoo orodno aan imaana. Mararkaan banooniga ciyaarayno, banooniga annaga xaafad Raadii Mariinaan deganin oo howladaagan ku ciyaari jirnay. Markaan banooniga ciyaarno waxa waaye ciyaarto markay dhammaataba cagaha inta dhaqanno salaada kama tegi jirin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ceelaa meesha ku yaallay. Casarka ciyaalka waxaa la dhahaa marka banooniga ciyaara cambiya la yidhahda, mogta waa isbedela hal mar xoogaa yaro nasashay leeda, cambiya dhihi jiray, af Talyaanigan kolley qiyaasahayaaye baa. Markaas waxaan samaynaa ceel meesha ku yaalla inta ku weysaysano aan ku tukanaa salaada casarka. Kabacdina maarata intaan maqribka la gaarin ciyaarta markay dhamaataba masaajidka maqaamkaan fadhiisanayna, aabbaan u tegayna meesha. Marka darsigaasaa saas tafsiirka yuu nagu soo xiray. Asagaa markaan guriga imaanuu noogu celiyaa oo noo akhriya, haddana tafsiirkii iska laqbeeyuu dhahaa, waa kusoo celcelinaa annagu yidhaha soo akhriya. Markaasaan saasaan ku wada jirnay kutubo kale, wadaado kale. Marka tafsiirka sidaasaan shiikha Sheekh Maxamed Macalina muddo la soconay ilaa laga xiro. Waxaa la xiray 1975 baa la xiray shiikha. Marka darsigaasaan shiikha yaan ku taxnayn ilaa asaga shiikha laga xiro. Maalintii laga xiray haddee anagii baaba tafsiirkii barnay, leanna dhowr sanaa meesha joognay maaragtay. Saasaa marka tafsiirkii aan ku akhrin jirnay, meelo badan aan ka bilbilownay. Shiikhii aan kuu sheegayo, Cabdiqaadir Macalin Xuseen aan kuu sheegayo, naxwada Ilaahay sabab iiga dhigay inaan fahmo, Ilaahay abaalkiisa ha siiyo, Ilaahay khayr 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 badan Allah siiyo. Shiikhaasna yani waxa weeyaan wuxuu noo akhriyi jiray tafsiirka, xataa meelaha qaarkood oo ishkaalka naga galo isaga laftiisa Sheekh Maxamed oo nagula taxnaa oo meesha dhegaysan jiray, laakiin waa nin fahmo badan oo naga fiicnaaba, waa nagana weynaabuu ahaa. Taasaa marka meelahan garan weynay ku soo celin jirno, isagaa noo maaragtay muraajacaad noo samayn jiray sheekha. Marka xaggana tafsiirka horta waa uu shiikhaas iyo Sheekh Cabdiqaadirkaas wixii uu noogu celceliye mooye, kale tafsiirka ma aanan qaadan. Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Allahu naxariisto, aabbahay baan Ilaahay sababta fadliga weyn iska lahaa. Xataa aabbahay maruu xanuunsaday oo masaajidka uu imaan waayey, si uu noo kontaroolo wuxuu dhihi jiray darsiga markaa caawa soo qaadataan iigu celiya buu dhihi jiray, si inaan goynay ama shaneemo aadnay ama meel kale aadnay si uu ogaado. Markaasaan ugu celin jirnay. Marka qaabkaasaan maaragtay aan u samayn jirnay. Marka falilaahi alxamdu, Tii xagga tafsiirka sidaas uu ahaa. Shiikh kaloo aan ka qaaday ma jiro.
Aan kaa dhexgalo sheikh, waa u soo noqonaynaa tafsiirka iyo naxwaha, gooni gooni baan uga dhigaynaa casharo badan. Marka nasiib baad lahayd haddii macallinkiinu qur-aanka uu arbiciinka iyo Abushujaac idin bilaabay. Helitaanka kitaabada arbiciinka iyo Abushujaacu ma dhib yaraa mise koobi baad samayn jirteen? See ahaayeen kitaabada helitaankooda?
Maxaya, macallinka maaha waxa ii dhigay, waa aabbahay. Aabbahay waa aabbahay baa ii dhigay Safiinaha, aabbahay baa ii dhigay Abushujaacna, aabbaa ii dhigay. Laakiin macallinka qur'aanka ii dhigay, kitaabka qur'aanka waa la heli jiray. Kitaabka qur'aanka tawafir oo Xamar ka ahaa, laakiin asaga ayaa qori jiray, farguri buu qori jiray, farguri baa la dhihi jiray. Macallinkayga qori jiray, markaasuu dadka ka gedi jiray. Qur'aanka min awal ilaa aakhir ayuu khad ku qori jiray, aad u farfiicnaa, dadka ka iibin jiray. Kutubta marka photocopy ma jirin la samaysto. Aabbahay kutubihiisii ou lahaa ayaan anagu qaadan. Odaga aabbaa kutubo badan soo iibsado waagii kutubta marka Safiinaha iyo isagaasaan ka qaadan jirnay waageeni. Marka dambena maktabadaaba afurnaayo, afaridoodka maktabadaa ku yiilay, Yoobsan maktabad kutubta lagu gataa ku tiilay, meelo badan bay maktabada ka furfureen, waana waxayna u badnaayeen kutubtaas hore oo maaragtay Masar laga keenay u badnaan jirtay. Oo xataa Soomaalida hadda xaashicadda wata, kitaab xaashicadde, warqado gudguduudana wax lagu qori jiray waagaas, ay buugta kutubta lagu soo daabici jiray. Marka hadda waxay yidhaahdaan maadaama warqadihii warqada lagu daabaca caddaan iyo guduud faa'iida ma kala laha, laakiin waxay la hebel xaashicadda wataahay kuleeyihin, xaashicadda kuwaas maaragtay wadaadada oo xerowga ah oo aanan madbacadaha iyo say wax u daabacaan iyo aanan kala garanayn. Marka kutubta waa la heli jiray, maktabadahaasa waqtigeeni jiray. Aanu maaragtay qur'aanka musxafka aabbaa noo soo gedi jiray, kutubta aabbaan ka akhrisan jirnay, saasuu ahaa. Kitaabkaan u baahano waa un adagaa noo raadin jiray, adagaa noo keeni jiray aabahe raxmatullahi caleyh.
Waxaad moodaa waagaas madarasooyinka waa soo dadaaleen, laakiin waxaad arkaysaa madarasada malcaamadda kuraas ma lahayn, ciiddeedu wasakh bay ahayd. Dadku inkastoo culummada qadarin jireen macallimiinta, haddana laakiin waxaad moodaa caqli ahaan, falsafad ahaan, in iskuullada la qiimeyn jiray oo aan madarasada iyo dugsi qur-aanka la siin xaqiisii, gambar xataa ma lahayn. Marka waxaas ma macallimiintay ka socotaa fikradda gaaban mise shacabka? Xaggee waxaas ka jireen marka?
Sheekh, horta taas waxa weeye waan garan karnaayo waxyaalaha cuquubada ummadda ay ugu dhacday ummadda Soomaalida bay ka mid tahay. Horta ogow, dugsiga qur'aanka ah meel inta xataa guri baloot la gaday, yacni guri sabraloog leh maaragtay oo title leh oo loo iibshay oo dhagax leh, waa wax hadda dhow bilowday wey. Waxaa laga dhisi jiray masiibada jidka dhexdiisaa dugsigeenna ku ooli jiray, ama dugsida jidka dhexdiisa ama guri darbigiisa oo jidkii ah ayaa la qabadsiin jiray. Ood baana dugsiga laga dhigi jiray, ood yaroo inta lasoo ururiyo geedo lasoo lawxayaa lagu samayn jiray dugsida qur'aanka. Meesha ardaygana lama kontarooli jirin, cidiyihiisa iyo nadaafadiisa nina ma fiiriyo, macawis ama surwaal ama dabagaab wuxuu rabo iska qaadanaya, uniform ay leeyihiin ma jiro, nadaafadooda lama fiiriyo. Yacni dhulkii kursi iyo gagal iska daa kursiya xataa dirin looma dhigo, ciiddaan fariisan jirnay, ciiddaan la fariisan jiray. Qur'aankii sidaas ayay horta ummaddeenna u ihaanaysan jirtay. Meesha iskuulaadka dhismo weyn oo building aad u qurux badan loo dhiso, isla markaasna kuraas loo dhigo, uniform loo sameeyo, ardayda maaragtay ciddiyaha laga baaray inay iska soo jaray ama wasaq ay leedahay, madax inuu u shallaysan yahay in kale oo saliid soo marsaday iyo in kale la fiirinayo, kii wasaqri lagu arka la cayrinayo, surwaalkiisa lasoo feeraynayo oo surwaal feeraysan iyo shaati feeraysan uu kusoo gelayo. Yacni arrimahaas oo aad arkaysid in la qadariyey iskuulaadkaas. Iskuulaadka marka waagaas Talyaanina waxbay dadka ku baran jireen, kutub iskuulaad Carabina waa uu jiray, af Ingiriiska gadaal dambe u ahaa, waqti dambe uu Ingiriiska yimid, laakiin Talyaaniga iyo Carabigaa horrey, Carabigana kasii horrey, Talyaanigana isticmaarkii baa keenay. Arrimaha marka waxaa keenay waa isticmaarkii, isticmaarkii baa keenay. Maxaa yeelay Qofka markuu Qur'aanka barto ama culuumta islaamiga uu bartahay, shaqo heli maayo, lama siinayo. Laakiin waxaa arkaysaa marka uu ka soo baxo, waxay dhahaan primo, secondo, terzo, quarto, quinto. Quinto kale annaga dadka naga horreeyey, galaaska shanaad markuu ka soco, shaqaa loo qaadi jiray, shaqaa loo diri jiray, ama sarkaala laga dhigayaa ama maaragtay dibadda loo diri. Waa hadday yani intermediate elementarygii, waa elementarygii laftiisa lagu qaadan jiray, ayagoona aana maaragtay secondary iyo waxaas waxaan ujeeda aanan gaarin iyo primary kore aan dhamaysanin yaa lagu maaragtay yaa la qaadan jiray. Marka ninkii marka shaqaa la siinay dugsigii iyo dadkii culumta islaamka baranayay waa dad aan waxba maaragtay waxay helayaan aanan jirin, shaqo iyo midna aysan helin, xorow iska maskiinaho ayuu noqonaya. Marka waagaas, sheikh, anigu waxaan leeyahay dhibka ummadda Soomaaliyeed ihaanada ay Qur'aanka ihaanaysteen ayaa ka mid ahayd. Dowladduna ma aysan u dhisin dowladihii soo maray oo xataa tii Maxamed Siyaad Barre ugu dambaysay uma ayan dhisin. Meesha iskuulaadka meel walba laga dhisay oo daaro loo dhisay oo guryo waaweyn loo dhisay, looma dhisin hal nin un. Waayahan dambaa waxaa bilaabatay rag si private ah ganacsato ay dugsi qur'aana meel uga dhiso ama uu hal plot intuu u gado, yani hal boos intuu u iibiyo oo u dhiso. Waa naadir waay, hal hal qof oo khayr jecel ayaa arrintaas sameeya. Laakiin ka shacbi ahaan, ka dowlad ahaan, waxa waaye anigu waxaan isleeyahay cuquubada meesha nooga timidba iyo burburka meesha nooga timid waa ihaanadaas weeyaan baan isleeyahay. Qur'aanka lama qiimayn jirin, ahalkiisana lama qiimayn, ahlul qur'aanna lama qiimayn jirin, lama qiimayn jirin. Marka qaabkaas waa wasaqdaas lagu dhex jiri jiray, wasaqdaas iyo maaragtay hilfahaas, dharka hilfaha iyo inqaasto inta iyo aan kuu sheego halkaan inta soo marsano aan yani lasoo mariyo iyo baan ku dugsiga Qur'aanka lagu soo baran jiray weeyaan. Wallahu aclam.
Waa saa u sheegtay. Waxaan soo gaaray iyadoo ardaydu ay jeclaayeen inay iskuulla aadaan ama qaarkood ay ka ay weynaadaanba say Qur-aanka uga tagaan. Marka saa sheegaysay, shaki ma leh arrintaasay ka dhalatay. Waxaa kaloo kasii darnaa sida Qur-aanka loogu cayaari jiray. Maxaad ka leedahay? Washamsi ma laguu qaaday adiga? Washamsi ma laguu qaaday? Qur-aankii baa waxaa laga dhigayaa rif dadka lagu ciqaabo oo lagu uleeyo. Marka waxaan wax isku xiran oo dagaal lagula jiro diinta soo lama dhihi karo?
Sheikh, waxay ahayd horta dagaal aad iyo aad u weyn baa lagu qaaday runtii. Waxaa arkaysa ardayga macallinka wuxuu rabaa sow rabo u dilaya, macallinka Qur'aanka sow rabo oo u garaaca, qaara dad bay gacmaha ka gooyaan. Macallin isagaa saas loo soo dili jiray, markaasuu isagana inuu dadkii sida u dila rabaa. Macallinkuna waxaa laga yaabaa inuu Qur'aanka keliya lafdigiisa yaqaane yaa laga yaabaa. Waxaa jiro, Allahu almustacaan, yani waxyaalaha ka mida waxa waaye, fiiri hadda iskuulaadka oo kale, waxyaalaha isticmaalka uu samayn jiray waxaa ka mid ahaa iskuulka maaddo oo waxaa jirto diin la yidhaahdo ama Carabi la yidhaahdo. Markii sayniska iyo xisaabta iyo markii waxa loo dhigo, maxaa la yidhaahdaa, iyo taariikhdii iyo geographiga iyo history, waxa markii loo dhigo maado diin la yidhaahda ama Carabi la yidhahdaa jirto. Macallinka loo dooranaa, fiiri, dowladda ay wasaaradda qoranayso waa macallin iska reebaadiye ah lasoo qoraya, macallin reebaadiye ah baa lasoo qoraya. Markaasaa macallinka waxaa laga yaaba xataa labiskiisa oo labisanayo inuusan dhar xataa toosan uusan qabin. Isla markaa haddana waxaa laga dhigi xisada ugu dambayso, laanna Soomaaliya gelinka hore unbaa wax la baran jiray, gelinka hore unbaa wax la baran jiray. Marka waxaa laga yaaba gelinka hore iyo gelinka dambaa la kala dhigan jiray. Subaxii dad ka dhigto xisaska ugu horreeyo dhan waxaa la siinayaa, waxaa la siinay xisaabtii iyo maaragtay sciencekii iyo geographigii iyo historygii, wixii baa la siinaya. Qur'aanka xisada ugu dambaysa ama diinka laga dhigaa. Markaasa ciyaalku maxay samaynayaan? Macallinka reebaadiyaa soo socdaa laleeyahay, darashada laga sii booda, darashadii ka booda, waa kasii cararaya, waa ka dhigaya. Macnaa si Qur'aankii looga cararo iyo diinkii la baranayay isan dadku uga cararaan, macallinkii macallin rafaa laga dhigay. Macallimiinta kale waa dhisan yihiin oo waa waxa waaye maaragtay dhar fiicanay qabaan oo waa taagan yihiin. Kan waa lagu kor sheekaysanaa, wuxuu rabo sameynaa. Waa ihaana, nooc ihaana ka mid ah ayay ku samayn jireen runtii. Waxyaalaha Soomaalida ma aqaan inay ku baraarugtay. Waxa weeye waa wax uu cuquubada waxa Qur'aanka u keenay ka mid tahay, maaragtay ciqaabka maaragtay aan kala kulannay ka mid tahay, ihaanada Qur'aanka la ihaanaystay ka mid tahay iyo diinkaba ayay la mid tahay. Saa sheegaysana hadda waa aragtay, Washamsi waa maaragtay suurad aad u qiimo badan. Markaasaa macallinka wuxuu leeyahay ciyaalka washamsi ha lagu qaado, washamsi baa leeyahay. Qur-aanka washamsidii waxay noqotayba wax laga cararo. Markaasaa mid qanjaruufta, mid ul ku dhufta, mid feer ku dhufta, mid washamsi waduxaaha waa laisla meerina, waalqamari idaa talaaha, qab qac qac. Marka cunugiiba dugsiga waa ka carara. Waxa waaye meeshaan lasoo dhawaynayo oo maaragtay nadaafadda kursiga lagu fariisanayo ilmaha yarkaa taasuu dareemaya oo dhar fiican la siinayo. Meeshaan la garaacayo, la dilayo oo shamsi lagu qaadayo wasakda ah, nin walba waa ka cararaya. Marka waa wax isticmaarkii uu soo dejiyey dadkii madaxda ahaayee dalka madaxda ka noqday. Markuu isticmaarka tegeyna waa yani waxay maaragtay ay ka qabteen aysan jirin, bal sidii isticmaarkay u daayeen ilaa burburka Ilaahay oo dhulka dhigay Soomaaliya oo dhanba dowladnimadeeda ay burburto. Ani marka cuquubadaas baa Ilaahay sabab uga dhigan qabaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Marka waxaa kaloo arrintaa ka dhashay, ma soo gaartay ayadoo la yidhaahdo carabigana waa lagu tuugsadaa, talyaanigana waa lagu caytamaa, ingiriiskana waa lagu shaqaystaa?
Waa say dhihi jireen weligood, saasay yidhahdaan. Waxay yidhahdaan, waa saa sheegayso, waa soo gaarin. Waxay dhihi jireen gaal facaa miyaa faantuu ku fara dhaqdaa aa la leeyahay. Gaal facaa miyaa, gaalka xataa waa kaa wenya, faantuu ku fara dhaqdaa ay dhihi jireen. Ko waxaa la yidhaahdaa sidaa sheegtay, carabigu waa lagu tuugsadaa, tuugsigu ku fiican yahay maaragtay waxyaalahaasoo kale sida hadda sheegayso. Talyaaniga waa sida waa lagu hadlaa, kan Ingiriiska kan waay ba waxaasay yidhaahdaan. Marka waxyaalo badana ummaddeena ka khaldanaa runtii oo aanan maaragtay wax badan aanan la sixin maaragtay. Runtii waxyaalaha u khaladaadkay ka mid ahayd, waxaana waxaa sixi karay xukuumaadkaa sixi karay, wasaaradda waxbarashada inay diinka qiimayso oo xataa uniform u samayso, dugsi iyo meel loo dhiso way yeeli kartay. Dowladdii baa la rabay inay ka shaqayso, lagama shaqayn. Bal sheikh, waagii horeba xataa waktigii kacaanku intuusan imaanin ka hor, waxaad ogtihiin gabdhaha waxay ku dhigan jireen goonno dheer iyo shaati gacmo dheero ahoo caday qaadan jireen markay secondariga dhiganayaan. Markuu yimid kacaankii uu yimid, nin wasiirka waxbarashada laga dhigayo Cabdirasaaq Maxamed Abubakar dhihi jiray ayaa oo kacaanka golihii sare kacaankana ka tirsanaa wasiirka waxbarashada noqday. Ninkaas iyo dowladdii go'aan waxay ku gaareen gabdhihii surwaal loo geliyey. Markaasaa primaryga laga bilaabay ilaa secondary laga gaaro, yacni waxaa la yidhaahdaa dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ayaa waxaa loo gelshay surwaal. Waxyaalaha aan la yaabay sida diinta ay ula diriri jireen waqtigii kacaanka, mar kalean insha Allahu ka sheekeyn doonaa, yacni sida ay gabdhahu markay xijaabtaan loola dagaalami jiray iyo qaabku ay samayn jireen xijaab oo iyadoo xijaab weyn jirin xataa dhibaatadii loo geysan doonaa biidn Illahi tacaala. Hadda waxaan filayaa waa 11-kii, hal saac waa wadnaabay ila tahay. Marka bal noo soo urur insha Allah. Baaraka Allahu fiik.
Waa soo gabagabaynaynaa qaybta hore ee barnaamijka, waa soo gabagabaynaynaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa su-aashan u dambaysa oo ah ninkii la odhan jiray Jaaxid, macallimiinta qur-aanka ma mar buu kaftan buu ka sheegaa? Marka waxaas wax miyaa ka jira, mise waa macallin kasta iyo caqligiisa ku xirnayd, mise macallimiinta dugsiga waxbuu ka sheeg sheegi jiray? Marka ninkaas arrintiisa su-aashaasaan kusoo xiraynaa insha Allah.
Wallahi ninka Jaaxid la yidhaha horta waa taqaanaayo, waa nin markaa taariikhdiisa akhriso waxay dhahaan waa shiicu ahaa bay dhahaan. Nin shiici buu iska ahaa, nin maaragtay gabyaana wuu ahaa, adiib uu ahaa, waa nin bala ah waay. Kitaabaha uu leeyahay yani xagga adabkana nin looga dambeeya waay. Marka haddee insha Allahu tacaala xalaqada dambe aan uga dhigna Jaaxid hadduu yahay iyo kaftankii wuxuu ka dhigay iyo xalaqadeena dambe aan kaga hadalna biidn Illahi tacaala.
Bas marka Wayaaka, jasaakum Allahu khayran.
Baaraka Allahu fiik.
Intaasaan kusoo xiraynaa. Shiikhu waa iska xanuunsanaa maalmahan, marka caawa waa soo khasbay, hal saacana waa haysanay. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Daawadayaal, qaybta ku xigta insha Allah waa soo iclaaminaynaa. Jasaakum Allahu khayran kulligiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.